Maxamed waxaa leeyahy, Maxamedow, annagu waxaa iyo wax ka u dhow toona kuma kala tagno. Ciladiin halkaa geli geli maysee, kadaa kadaa geli maysee, Jarmalow mari mayso. Dhammaantiin madax iyo mijaba, rag iyo dumarba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, ujeeddada socodku ahaa dadkii faraha badnaa ee halka ka hadlay baa sheegay, waxba kaga noqon maayo. Anu waxaan kelmad yar odhanayaa. Nin maalin dhoweyto samoonaha ka hadlayo saaxiib ahayd oo Maxamed Kaahin laydhaa, oo ber'ihii halgankii maalmo daroor uu istaaguu ku yar qayiilo oo daroore yar joogaan, uu waxay isku leeyihiin dadku intuu maqlay u qaatay in la iscaayayo oo la isxumaynayo oo la kala tegayo. Waxaan ka fikiray markaan hadalkiisa dhegaystay, talow waxaa la isku tidhaahdaan iyagu malaa haddii isku lahay kowba iskaga siin lahay, qofba malaa kuma kala baxeen, kumay kala baxeenba. Maxamed waxaa leeyahy, Maxamedow, annagu waxaa iyo wax ka u dhow toona kuma kala tagno. Doqontana waxaa la yidhi halka lagu kaftamayo in lagu kala tegayay mooddaa. Halkanay wada fadhiyaan, berri bay wada fadhiyayaan, saadan bay wada fadhiyayaan, laakiin waxay caal warcado iyo ninkii ku ag taagna inay kuu warramaan, wax kuu sheegaan oo ay ku idhaahdaan waa sidaad moodaysa maaha xaalku. Ee Cali iyo baa la gabay raggii ku hareera taagnaa ee wax kuu sheegi waaye. Laakiin soogow maanta kabacdin haysolon ciladiin halkaa geli geli maysee, kadaa kadaa geli maysee, Jarmalow mari mayso. Reer Burcayna waynu garanaya, Jarmalow mari mayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.